Assalaamu calaykum, sitiin fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale. Iyo maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay waa Maryama iyo gabadheeda Zahuur. Qiso aad iyo aad u cajiib ee waaye, qisadan oo ku jirto dil eh. So Maryama waxay ahayd gabar oo marwe aan ahayn oo garoob ayay ahayd oo hal gabar wadato. So ninay maalin maalmaha kamid isbarteen, ninka nin dhaqaale iska haysto, nin xoogaa iska yara weyn u ahay. So way isguursadeen, family noqdeen, gurigay degeen. Gabadheeda dabcan ayada ayay la nooshahay. Dilka iyo waxaas wuxuu ku imaan doono Maryamo qisada idaa waxay tahay, ninkii siday wada noolaayeen, nolol qurux badan ugu hayeen, ninka wuxuu sameeyey mar waliba gabdhaha hadda soo baxayo waaye Maryamo gabadheeda, wuxuu isku dayay mar waliba inuu indhaha ku heeyo, mar waliba gabadhii inuu fiiriyo. Dhowr mar ayaa Maryamo waxay tiri waxaa ku qabtay asagoo gabadha jikada oo iyadoo ku jirto wax sameynayso garabka camal ka heeyo, oo markaa galo oo ka fuqaayo, cararayo, markay kaligeed fadhiga fadhisoo kale inuu usoo dhawaanayo. Qaladaad badan baa ku arkay dhahday. Anigoo sidaas qaladaadkaas ku arkay dhahday, waxweyn kama dhigin, aabaheeda camal aa umaleynaya dhahday. Mararka qaar hadiyado u keeni jiray, mararka qaar wuxuu dhihi jiray soo baxa, cashaan ii wadayaa. Aniga mustaxiil, waxay dhahday, waxaa maba ku fikireen ninka aniga i qabo inuu gabadheeda damcaayo oo inuu fara xumeeyo ku fikiraayo, maanan ku fikirin dhahday. So waxaa dhacday dhahday, maalin maalmaha kamid inaa aroos aadaya dhahday, aan baxaya dhahday. Ninkiina gabadhii xilligay kasoo laabatay madrasada oo guriga joogta buu kaligeeda u imaaday. So markuu u imaaday gabadhii, wuxuu isku dayay inuu usoo dhawaado oo lacag siiyo oo dhaho wax kasta kuu sameynaya. Hooyadaa waxay u sheegeen waxaan waa iska caadi, aabbaha oo kala ahay, aabbahaada jirkaada meelaha qaar waa loo fasaxaa. So waxaasuu gabadhii ka dhaadhiciyay. Gabadhii way diiday, way carartay, qolkeeda isku xirtay. Aniga ayaa imaaday. Markaa imaaday, gabadheeda dabeecadeeda waa kasaayahay dhahde. So markaa qolka uu galay, gabadheeda aan wareystay oo la sheekaystay, been ayay ii sheegtay. Waxay igu tiri madaxa ayaa i xanuunaya, sas ayaa qolka ugu jira. Laakiin hooya ayaa ah, axsaaskayga wuxuu ii sheegay inay meeshan wax qaldan ka dhaceen ama wax qaldan ay jiraan. Saas ee taa masii tixraacin. So waxaa ku dhaha, maanta gabadha markay imaanaysa guriga maa joogta? Haa, gurigaa jooga. Way imaata ayadoo xanaaqsan, qolkay gashay, qolkeedayna hoosta ka xirata oo wax maa dhahda? May, wax maba dhihin, maxaa iskugu imaanayna ani gabadhaada ee ana waa baxay. Ninka wuu baxay, gabadhiisa qolka ugu jirtay ilaa hadalkii gabadhii way xamili waasay. Waa ilmo, laakiin ha ahaate gabdhaha hadda soo baxay still waa ilmo, waxyaalahaasoo kale wax ay ka taqaana ma lahan, ma fahantay? So waxay dhahday Maryamo, waxaa isku dayay dhahday gabadhii inaa la sheekisto, aa waqti geliyo, aa ilaaliya dhahday, oo wixii ka qaldanba aa ogaado. Al ultime dhahday, haween haweenaha kamida waxaa arkay dhahday ninkii i agjiifay inuu kacay asagoo taataagsanayo oo wuxuu soo aaday dhanka qolka gabadheeda. Hooyaa ahay, inaa sii aamuso fiiriyaare wuxuu sameynaa aan ku qabta, laakiin waa isceli waaye. So dad waxaa jira isceli karo, isxakumeyn kara, iyo dadaa isxakumeyn karin. Isla markii waan boodayay dhahday. Marka aan boodaa ka daba carara ku dhaha, halkee u socotaa? Haw, maxaa dhacay oo qolkan kaa jiro? Mayo, shanqaraa maqlay ama qeyle ama ootin ina adug kiciyaa diidaya, gabadha wixii ku dhacay fiirinaya. Soo wuuba iswaalay dhahday, sheekaduuba ii bedel. Ani gabadhaa waalid mooyihi miyaa? Waalidnimo ii fiirinaysa miyaa? Gabadha mas-uulaa iga saara, adiga mas-uulaa ikaa saara, ana nin maxaa ii malaysa? Buuqoo furay dhahday. Soo si oo u qariyo qaladaadkiisa ama wixiisay dhahday. So waxaa dhacday dhahday, qaladaadkiisa siduu u qarinayay, gabadhii ayaa maalin maalmaha kamid eh waxaa dhacday anigoo guriga ka maqan inuu gabadhii isku dayo inuu faraxumeeyo. Subxaan Allah, dadka qaarkooda wallaahi bilaahi cabsi waaye sometimes. Gabadhii wuxuu isku sameeyey inuu ku xadgudbo oo farxumeeyo. Alxamdulilah, waxweyn muusan ku sameynin, laakiin gabadha gadaal ii sheekeyn doonto. Guriga aniga waxaa kusoo noqday gurigii oo dilka dhacay. Hadda yaa dhinta isdheysiin? Ma gabadhii Maryama mise ninkii Maryamo? Dabcan waxaa dhintay ninka qaa'inka ah oo arxam laabaha ah ayaa dhintay, wuxuuna ku dhintay jikada dhexdeeda. Gabadhii ayaana dishay. Wixii ku dishayne anigoo waxay dhahday, hooyo maanta markaa baxday fadhiga ayaa fadhiyey. Markaa fadhiyey, hal mar buu lugaha inuu iga qabto isoo jiiday.
Saasuu ii soo jiiday, haraanti baa ku dhuftay dhahday. Waa cararay, dhanka jikada u cararay, qolkayga maanan ka gaarinay dhahday, jikada aa u dhaweyd fadhiga. Jikada markaa ku cararo, jikada iga daba imaadayne, sida aniga isu lagdamin uu iga xoog badnaay, dhaawacyo inta ka gaarsiiyey iyo jug meelahan oo kale. Soo waxay dhahday al ultima mindi ayaa gacanteeda soo gashay, anigana maanan dili lahaynay dhahday. Asaga wuu soo sabiibaxay, anigana mindida anoo saan hee buu igu soo duldhacay, halkaas bay mindida ka gashay. Jikadii ayuu meydka dhex yaalay. Maryam markay soo gashay oo gabadhii ugu sheekaysa wixii gadaasheeda dhacay, jikada ee gashay, meydkii iyo dhiigga aragta, qaracan Maryam way qaracday. Isla markii gambaleelka guriga ayaa lasoo garaacay oo waxaa u imaatay gabar diriskeeda oo alaab ka rabtay. Ayadoo iska dhigan qof aanan naxsaneyn caadi eh ayay soo baxday. Gabadhii alaabtii u baahneed siisay, ilbaabkii hoos ka xiratay. Hadda meydkan wax ay ku sameyso gabadheedu farxumeyn raba, cid ka yeelaysa malahan, ilaan gabadhii farxumo loo geysta malahan, cadeen malahan, dilkana shiluu ahaay, kaama yeelayaan sometimes booliska, waayo shil hadduu ahaay, qaabku shilku ahaa iyo cadeen inaa la imaato. Mar kasta cadeena lagaaga baahan yahay hadduu meesha dil ka dhaco. Maryamo waxay go'aansatay in ay meydkii haweenkii gabadheeda dhahda iska seexo ee haweenkii sugtay. Haweenkii markay sugtay, waxay bilowday meydkii inay qabato ee go' keento, ee gabadheedii iida iscaawiyaan, ee soo kiciso, ee go'i ku ridaan, ee meydkii meesha dhiiggii dhaqaan. Soo meyd dhiiggiisa aad buu u badan yahay. Soo waxay isku dayday, fariijka jiifka ayaa u yaalay, meydka inay qabatay ayay ku riday. Markay ku riday oo baraf noqday meydkii, baraf zaa'id noqday oo dhiigga dhan wuu ka istaagaya meydka aslan. Baraf sheyga markuu noqdo dhiig ma keeno. Markaasay waxay samaysay, maalintii kale suuqa ayay u degatay, waxay soo gadatay bacyaal iyo galoofid iyo chlorine iyo jig iyo waxyaalaha lagu baabi'iyo dilka ama dhiigga guriga, even hadduu ey imaado ama budo oo lagu daadiyo dhiigga ka ba'aayo. Waxaasay doonatay. Adhowno ma ogi fikradaas iyo aqligaas meeshay ka keentay. Dabcan siday gabadheeda ku badbaadisay, iyadana isku badbaadisay ayay ku sameynaysaa. Ninkana ehel buu leeyahay, dad baa ka dambeeyo, laakiin fariin waxay qortay maalintaas uu dhimanayay, fariinay taleefankiis ka dhex qortay ee iyada isku soo dirtay oo ilaa waxaa waa laga daba tagayaa, fariin oo in uu safar aastay oo baxay, uunan imaan karin, oo u sheegaya xaaskiis. Fariintaasay haysataa. Maalintii la waynaya oo dilka dhacay, isla maalintaasay taleefankiis ayada ka qortay. Soo ninkana taleefankiisa sidii asaga way qabatay, qalabka wax lagu jarjaro bay qabatay. Ninkii habeenkii sida hilib camal gacmihii wixii dhan way jarjareen, way jarjareen, way jarjareen, way jarjareen. Qaar bacyaalay ku shubeen. Waxay sameeyeen, waa ogtihiin Imaaraadka guryaha dabaqyada baabuuro qashinka qaada baa imaado, qashinkaada qaadayo. Waxay sameysay, qashinkii ayay ku hoos marisay, qashin kale ku dartay. Marba qod bay dhiibeysay, maalmaba qoday dhiibeysay, maalmaba qoday dhiibeysay si qashinka. Qashinkana waxaa jirto mashiin lagu wada shiidayo qashinka oo soocan, mashiin shiidayo jiro. Taasay ka faa'iideysatay, qoladaasay qashinka u dhiibtay sina oo even loo tixraacin dilka ama loo arkin. So waxaa dhacday marka gabadhii arrintii waxay ku noqotay inay qarowdo, inay seexan weyso. So ninkii in ehelkiis ay soo raadiyaan oo taleefonka ayada mashquulkii Maryam wax ay meel ka bilowday garan waysay, markasta si caadiya iska dhigaysay. Familkii ayaa report booliska qoreen in oo la la'yahay wiilkoodii. Ninkii say usoo socdeen waxay imaadeen booliska guriga. Waxay dhaheen, "Ninkaada shumey kugu dambeysay?" "Ninkayga waxaa igu dambeysay waxdaa soo baxay, masiduuna iisoo qoray." Masjidka intayna sheegin horta waxay dhahday, "Ninkayga ahaa safar uu jiraa, ninkaas shumey kugu dambeysay, maxaa laala, ninkayga maxaa ku dhacay?" So waxay iska dhigtay naag ninkeeda ka maqan. Way oosay gabadheeda meeshii ka daba oosay, "Alaabaa maqan, ala adeerkaadaa maqan." Way barooratay. "Haddaba maxaa ninkayga ku dhacay? Ninkayga mala dila? Please ninkayga iisoo raadiya, aniga ninkayga waan jeclahay, ma rabin mar labaad inaan oo noqdo naag asayu saaran. Ninkayga maxaa ku dhacay?" "Isdejiyaa lagu dhahay, maxaa waxaa ka sheegaysid? Ninkaada wuu maqan yahay, waa la la'yahay. Qofka kaliya oo laga ogaan kara meeshuu jira." Oh, haddaa soo xasuustay, masiduu ii soo qoray. Teleefonkii ku carartay, gabadheedii iyo soo qabteen, teleefonkiyaa la furay, masjidkiyaa la fiiriyey oo ninkeyga ani taariikhda soo masjid. Okay, taariikhda ka bilaabato oo la waynayo ehelkiis ugu dambeeyey lo adina masjid kuu soo qoray. Haa, ani taariikhdaas ii soo qoray, dib dambe waa u waayay. Oo ma kula soo hadlay miya? Ma wicin miya? Dhowr maraa wacay, waa kanaa risaala u diray, ma iisoo jawaabayo, ma sidaa u qoran.
Ninkii adiga waa ninay ku quraacatay, ku qadaysay, ee jarjartay, firiijka gelisay oo dhagax noqday, ee ciilkii u qabtay baabi'isay waay. Booliskii maysan sii shakinin, waayo shucuurteeda markay arkeenba naag ninkeeda u walwalayso shucuur eh ayay jilaysa waqti xaadirkaas, weyna oynaysay. Soo maysan kusii fikiran, way ka tageen. Dhanka shaqadiisa baaritaan ku sameeyeen. Dhanka shaqadana waxaa la sheegay inuu maalintaas ugu dambeeyey, waana run. Maalintaas wuxuu guriga ugu soo noqday fidnadan geeridiisa iyo malagiisa ayaa waday ninka xunka ah. Soo marka maalintaasuu guriga kusoo noqonayaba masiibadiisa ayaa waday, inuu dhinto baa u qorneyd. Al ultimo Maryan sheekada way ka baxday oo in laga shakiyo ah, waayo waxaa la aaminay inay ninkeeda u walwalsantahay. Waayo markii la dareemay, waayo waxay bilowday inay booliskuna noqoto, inay ehelkuna noqoto, inay oyso, inay ficilo oo lagu yaqaano naag ninkeeda ka maqan oo la la'san yahay, mafquud, qofka la la'san yahay sas waaye mugtaa Carabta mafquud ay dhahaan, qofkan waa la la'yaa camal. Soo marka saasay matalaysa naag ninkeeda. Dariskii u tagtay, iisoo duceeya, meel quraan bay tagtay, odageyga igu duceeya, waaba ninay ayada dishay. Gabadheyda bay qol gashatay, waxay dhahday: "Hooyo, haddaa ani dhinto godgal iyo ada haddaa dhimato god gashid, hadalkan ama sirtan ninkan god la gal. Ma ogtahay maanta hadduu adiga wax kuu sameyn lahaa, wuu inkiri lahaay, aniga unbaa dhibaato i qabsan lahayd, adigana dhibaataa ku qabsan lahayd oo gabar yar baa tahay, gabarnimadaada waay lahayd. Ninkan waa nin xun, aabbaha ma ahan, adeerka maahan, waxuu ku yaa mala, waa nin jirkaada kusoo xadgudbi rabay oona difaaca nafsiyana iskaaga difaacday aad dishay. Soo wax dembi ah ku leedaa male. Even haddee dhacdaa isku daydid inaa wax sheegtidna, hooyadayaa dishay, gabadheeday raab saartay, gabadheedii iidaa balami axdi kala galeen, waa gabar maybe waxay isdhahaysaa yoomul ayaam amay sheegtaa." Al akhiiran waxay dhahday waxaa kasoo wareegatay 6 bilood. 6 bilood kadib haddana sanadaa kasoo wareegatay, sanad iyo samtigaa kasoo wareegatay, kiiskii waa la xiray dhahday. Kiiska marka la xiray bay Nimco iyo Nasteexe iisoo degtay dhahday. Aniga kiiskana dil ahaana loo xiray, inuu ninkaas la waayay oo dhanka dhimashada loo xisaabiyey. Anigana nin oo maqan la waayay ma igu sii xirnaan karo. Ehelkooda waxay ii sameeyeen fasaqaad in aan ninka iska fasaqi karo oo xur ah ahay. Soo fasaqaaday ii sameeyeen. Waxay dhahday inaan shaqaysto oo nolosheeda horumar gaariyo maahay, inaan nin kala guursado maanan ku fikirinay dhahday. Alxamdulilah, gabadheeda heer jaamacaday haddii ii dhamaynaysa ahay dhahday. Aniga waa shaqeeyaa dhahday. Gurigii waan ka guurnay, guri kalaa degnay, nolol cusub oo yar ah iska samaysan aniga gabadheeda dhahday. Ninkii xumaay oo masiibada ahaydna saas ayuu nolosheenu ugu baxay dhahday. Dilkii iyo kiiskiina sidii ayaa loo xiray dhahday. Anigana Ilaahay ayaa i saaciday oo waxaas iga badbaadiyay. Maanta haddii dilkaas ama oo dhici lahay dhahday, la ogaan lahay, aniga xabsi ayaa gali lahay, gabadheedana mustaqbal daro ayaa ku dhici lahayd. Wixii aa ka cabsanaya wax ka daran baa ku dhici lahay. Waayo markastee dhahday ragga qaarkooda way xun yihiin, ragga qaarna way fiican yihiin. Haddii maanta nin guriga ila nool aa gabadheeda ka celi waaya, beri anoo xabsi ku jiro, ragga kale banaanka jiro waa geed hilib saaran, gabarey yaa ka celinaya dhahday. Aad baa u warwar, laakiin hooyanimadeeda baa ay saamaxday. Dilkaasna gabadheedaa geysatay, ani maanan geysanay dhahday. Saas ay tahayna Ilaahay mar waliba waxaa weydiistaa inuu i cafiyo. Waa Ilaahay qafuuru raxiim. Waxay dhahday mar kastana waan dukadaa, cafisa Ilaahay weydiistaa. Waxay dhahday niyadeeda qoomameen ama shalayto kuma jirto dhahday oo dilkiisa ah, laakiin maanta hadduu gabadheeda wax ku sameyn lahaa, shalayto ama qoomamo niyadeeda ku jiri lahayd. Soo maxay dhahday marka hadda nolosha in waan iskaga jirtaa. Maryamo qisadeeda waa intaas, nolosheedana haay ayay u tahay. So marar qaarkood waxaana mustaxiil ahayn waa la yaabaysaa, aadan isdhihi karin waxaan sidee ku dhaceen ama sidee ku dhici karaan. So hadda ninkaasiita naagtiis dhan buu qabaaba, naagnimo haddii loo naagtiisu ka raadi karaa, haa uu gabar yariis ah inuu ka raadiyo oo weli waalid u yahay. Subxaan Allah, Ilaaha naga koriyo. Sometimes cabsi cabsiyo guurka noqonayo marka garoob oo ilmo haysata aad tahay, laakiin Allahuma najina, Ilaahay hanaga najeeyo wixii shar iyo wixii shaydaan ah, Ilaahayna hanaga qabto. Intaas ayuu videogeeni ku egyahay. Waxaan iga sii tagayaa bye bye, fi amaanillah.